Ishelno, isananay, ishaganay, hambaliyo hadafkani ka dhabaynay, habisa siinay, habisa siinay cabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Aniga markale idin salatay muuqaal cusuba. Please, waxaa kaa codsanaya inta videoga uu sii gudagelin, like, comment, share, subscribe haddaa igu cusub tahay. Hadaa horna igu joogta, ku maasan tahay. Si ciwaanka ugu soo aragteen, videoga wuxuu ku saabsan yahay ani walaalahay maa la soconay. So vlog yaraa jeclaysa inaa idin soo duubo. Waa isdiyaariyo, almost tarxadaa saarnaay, cambuurkaasa soo gashtay. Tarxadda qaab oo saarta ku horeersanay. So waa kana tarxadaas brownka. Cambuurka waxaa ku jiray, isheeg, gold, wax yariis gold meeshaasa yaryarka aa ujeedina, gold gold uu jiray. So kafeegaas aa kusoo qaatay tarxadda si wax yariis ay ku matching gareysmato. Suunkaasna cambuurka lagu keenay, cambuurka watay, cambuurka kule dhahay zaaida uga helay, from Shein waaye. Dumaashadii markay imaanaysa ay keentay. Anyway, waa ujeedin, suunkaasoo ku xiranaysaa, quruxay kusoo baxaysaa. Oh my God, cambuurka khataqay aheyd oo ku kal iyo laab. Anyway, dhexyar dhexyaray soo dhaha ku dhahay inay iska kaftan intaas dad dhex yar way jiraan, of course. Anyway, boorsadaas kafeega ku gashtay. So kafee waa ogtihiin, cadaan wax walba soo saaraysaa, madow aa rabi. So maadaama oo wax ku jiray gold gold oo ku jiray, so waxaa is dhahay gold iyo kafee isoo saarayo. So okyaalahaasna waa kusii qaatay aa ku dhahay, wax yaris waa is xarakeyn rabay. Aan barfuunkaas yaraa isku sii buubufay intay bixeen. Victoria's Secret zaaid musoo carfaa, qofka carfina yani waa carfaa, laakiin caraftiisa zaaid ma ahan, maxaa la culeys ma ahan. I don't know ereyga la dhahaa, barfuunyaasha erey loo isticmaasha jiro. Anyway, already waa diyaarsanaa, makeup aa ii marsanaa. Lip glowgaas la-aantiisa ma bixi kari, guys, khatar waayaa ku dhahay. Even makeup ma ahayn, just liner aa mariyay faruuryaha, linerka kafeega roseetadan ku dhahay. Yani saan hadaa roseet u samaysanaynin be iska dhaaf, zaaida ugu dhintaa roseetadan oo linerka iyo lip glowga laisku daraayo. Liner kafeeyaa mariyay afka faruuryaha, then lip glowga ku dul mariyay. Yaa diyaaraa saas ku ahaay, almost almost ma ahan, full diyaara ku ahaay. Waa bixi rabnay. So walaalahiina way isugayeen. So inta ay isugayeen ku dhaw xiriisa video iskaga sii duduwa qolka tan waxay ku haysaa aldhahay. So
Baalkaa ku dhegay.
Jeedeen videogii aad lasoo dhaafay, TikTokaa soo qaadanay. Zaaid ay u faraxsanayd gabadha haweerta oo ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo hooyadeed ay ahaayeen. So videogan waxaad uga inta aa soo bixin ka hor is cajibinayay muraayad ceel, inkastoo muraayad zaid inuu yareed. Anyway, videogaas clipkaas yaraa kusoo duubay, aa jeclaysa inaan kusoo daro. Isil tugtugaasii saarneen, weli meesha aan rabnay ma aadin. Soo boorina igu hayda, so clipkaas aa ugu soo daray. Tugtug waa ujeedin aan soo saarnay. Soo jamas ahaa, I don't know, casirtii markii lasoo baxaya jam zaid waaye. Meesha aa u soconay, just meel walba waxaa oo internetka ka aragno waxaa jecelnaa inaa aadno oo soo baroobeeno. So just ma ogin xataa even wuxuu yahay, suu yahay exactly, just internetka ka aragnay, waa aadnay bis.
Siduu caashaqii galay, nasiibkiina iga jaray, uga go'ay hurdada.
Weli waxaa sii saarnay tugtugiinaa sii saarnay, almost 11 saac ay ahayd meesha. So aniga waxaa ugu talagalay meesha just one hour camal inaa soo joogno. Anyway, jidkana zaaid jam u ahayd. Ugu dambeyntii waa imaanay meesha aan rabnay. Meeshaan magaciisa waxaa la dhahaa Tamarin aa la dhahaa. Zaaid ay u qurux badneed, si aa ka filinaynin weli si kasii qurux badan ay noqonaqatay aa ku dhahay, qatar qurux, maasha Allah. Even laba qayb waaye, qayb restaurant waaye, qaybna waxa waaye apartment oo jijiifto waaye. So gudihiisana la arkaa, soo socday idinkana idin soo tuso. Gudaha sii galnay, qurux zaaid ay ahayd.
Soo aragteen guys ee qurux badneed meesha. Music yaraa iska soo saaray, codkeyga xunka ah waxaa diidaa videoga meesha quruxdiisa ay ku dheesho. Anyway, wax yariisaa ka dalbanay meesha, aniga ma ugu talagelin. Seafood aa ka buux menugooda dhan. So even soodhadaasaa kasoo dalbanay iyo waxayna keeneen shrimps iyo looskaas oo ujeedeen. Then aniga walaalahey ahayn hoosaana soo degnay, waxaa soo degnay meeshan waxaa laga raacaa doona laga raacaa. So doonta ma joogin markaan. So just meeshaas oo aadnayna videogaas clipkaas yar aa kusoo duubano qadreed zaaid aa uga helay. Yeah, anyway, 12 saac, hal saaca juusta meesha waqti kasoo qaadanay. So kasoo baxnay, waxaa sugeynay wiilka tugtuga, nambarkeena naga qortay. So asaa noo imaaday, waa soo baxnay. Jidka jaamkii midkii koo aa dheheyni mid kasii daran oo kasii daran zaaid eh aabana uu qabsadaybe. Anyway, anaga maba dadeegsaneenbe, meel kaleeta usii soconay, maqaayad kaleeta usii soconay si aa ugu soo cesheeno, because maqaayadaas cuntadiisa zaaid ma ugu soo helin. Waxaa ka buuxay menugooda dhan seafood. So anagana seafood ma jecelnahi, even maba kasiini hataa si loo cunayo aa maleyna. Anyway, maqaayadeena caadiga oo Soomaaliya iska aadnay. Ya cabaar kadib waa iskeenay ani walaashii meeshaas isku sii duduweyna, muraayadaas yar hoosa usoo degnay.
Pizza. One pizza.
One pizza. Okay, what else? Maxaa kale?
One pizza.
Yeah, only one pizza.
Only one Really?
Ugu dambeyntii waa la keenay cuntadeena aan dalbanay, intaasa dalbanay, alxamdulilah. Oh my God, even intaas zaaid ay nagu badneyd because pizza bisa anaga dhan ka wada cunnay. I don't know, calooshiina wixiisas dhan ay way yartahay, si ay u yartahay cunto qaadistiisana ay u yartahay. Haye. Yeah, pizza waa loo keenay Nuura. Anyway, maqaayadda Cafe Point cuntadiisa rabo inaan iga faaloodo. Wallahi guys, pizzooda waxaa siiyey 10 out of 10 aan siiyey, 10kiiba 10 aan siiyey. Juice-ka gadaal ay noo keeneen markii aan cuntada aa cunay kadib ay noo keeneen. So as always, cabitaanka waxaa dalbaday waa ujeedin. Anyway, pizza caadi maahan wallahi, like Cafe Point pizzahooda khaaska ee ahayd. So yani maqaayadan, oh my God, the way cuntadooda asu macaan yahay, wallahi ma ka sheekeyn kari guys. Even maqaayadiisa ma helaysa hataa every time aad zaaid jam waa, dadka dhan cuntadooda zaaid ay u jecel yihiin. Anyway, then haddana juice-ka half waaba nigu ku raacay juice-kana zaaid ay macaan way ahayd, asidan khatar oo ku dhahay. Make sure juice-kan like lemon mint waaye, laakiin oo mintiga lagu shiidi waaye, blend with mint ay dhahaan. So caadi ma ahayn, macaanas ahay. Anyway, alxamdulilah, waa dharagnay.
Happy birthday, Nuri! Happy birthday, Nuri! Happy birthday, Nura!
Guys, soo ujeedeen, zaaid ay u faraxday wallahi. So mar walba like she was like, "Happy birthday to you, happy birthday to you," ee guriga ku dhadhacdaa. So marka aan meesha aadna, plankeena ah ina peace cake oo dalabno si ay u faraxdo, laakiin dhalashadeeda saxda ay way soo dhowdahay, November waaye. So insha Allah Novemberna dhalasha uu sameyneynaa. So just like meesha kasti aa iska joognay, peace cake-gaas aa iskaga dalabnay si ay u faraxdo. Mar walba ilmaha farxadooda wallahi zaaid u jeclahay. Oh my God, the way she is so happy waa ujeedin. Maasha Allah soo dhaha please, maasha Allah, zaaid ay u faraxsaneed. "Happy birthday to you, happy birthday to you." Even heesa TV-ga meesha yaal loo shidi aa ku dhahay, she was like, "Awi buufinka?" Buufinay raadinaysa. Insha Allah next birthday geeda soo dhow yaa, next month waaye. Anyway, muuqaalkeygan meeshuu ka ekaa, waan kumadsantay waqtigeena qoraxooda badan. Thank you so much.